Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadan salaam walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Ramadaankii oo qariibay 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 naga dhammaanaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kaamira intii u cararowsaa saaka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa soon ka aqbalay oo cibaadada ka aqbalay oo jannadiisa ku qoray uu dembi dhaafay inuu nagu daro dhammaanteena. Saasaan Rabbiga raxmahan ka rajaynaynaa. Cibaadadeenna waxa waaye janno kuma gelayna, laakiin naxariista Ilaahay ayaan sugaynaa oon Ilaahay maaragta kama quusanayno. Inaan Ilaahay aanan ka quusan baan ku waaninayaa nafteyda iyo naftiinaba. Saaka waxaa noo wadaa qiso qusayda, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, salliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Maasha Allah, qisadan mar walba dadku waxay dhahaan qaarkood: waan istiqfaarsadaa, Ilaahay dambi dhaaf baan weydiistaa, Ilaahay faraj baan weydiistaa, haddana sida aan rabo wax uma u helo, maxaa qaldan? Qoftan waxay akhri jirtay muddo dheer istiqfaarta, ducadeedana ma laga aqbalin inta badan, in badan, yacni sida iyada u dareemi jirto wax ay rabtay ma aysan helin. Ilaan qofku ducays in laga aqbalay wuxuu ogaan karaa isagoo uu si sax u ogaan karaa marka laga soo reebo saddexdii shay oo maarata Nebigu uu noo sheegay, oo ducadaada marna ma lumayso la dhahay, marna waxay kuu galaysaa kaydka Ilaahay, marna balaayo socota lagaga xijaabayaa, marna waa lagu siinayaa, soo ma ahayn? Gabadhan marka iyada ducadeeda wixii ay ku rabtay marnaba ma aysan helinoo uma aysan hirgelin, laakiin markay istikfaarta ku dartay salliga Nabiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, ducooyinkeedii waxaa u moodaa step step in loo aqbalay, saas isu daba kaceen, farasho fara badan ay heshay. Maasha Allah, waxay tiri: muddo dheer oo dhowr sano waxaan aqrinaya istikfaarta, waan istikfaaranayay, Ilaahay baan muraad aan lahay weydiisan jiray. Inta badanna waxay tiri intaasoo sano yacni muraadka aan lahay ma aanan helin. Markii dambe ayaan waxaan ogaaday fadliga uu leeyahay salliga Nebiga, ku salinta Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Ibraahimiyadan akhrin jiray, mararka qaar waan isku dari jiray siiqada dheer iyo siiqada yar waan isku dari jiray. Waqti yar oo aan bil ka badnayn markaan wado, runtii waxaa moodaa ducooyinkaygii sanadaha aan akhrinayay inuu Ilaahay maanta intuu bilaabay dhararararag saas isu daba kicin ayaa umaleysaa. Farajkii iyo wixii Ilaahay aan ka sugay ayaan helay, mid kale ayaan helay. Ilaa qofku wuxuu leeyahay himilooyin badan, waxyaabo badan ayuu leeyahay, laakiin way u kala horeeyaano. Waxaas ayaan maanta Ilaahayow kaa codsana ayuu yiraa, oo qofka baahdiisa ma dhammaato. Ilaahay markaan salligii Nebiga ku daray istikfaartii, gaar ahaan Ibraahimiyada aan badin jiray, mararka qaarna aan isku dari jiray siiqada yar iyo siiqada dheer aan isku dari jiray, wuu ii aqbalay, farajkaygiina wuu ii keenay, step step ayuu iigu keenay. Ma fahantay? Marka lagu leeyahay qalbigaaga oo xaadira aqri dikriga aad aqrinayso, waa saan oo kale. Waxaa macquulahay tiri qoftan in aniga aan istikfaarta aqrin jiray, laakiin waxyaabaha qaar mararka qaar aanan diyaar ahayn qalbigayga. Diyaarinta qalbiga oo lasoo diyaariyo oo adoo xaadira qalbigaaga yahay aad aqrido ducada Ilaahayna aad bariso adoo isla jooga oon kala maqnayn, oon qalbigaagu maqnayn, wax badan oo faa-iida ayay leedahay. Dadka inta badan guulaystay oo dikriyadai akrinayaan ama ducooyinka Ilaahay weydiisanayaan ku guulaystayna waa dadka qalbigooda soo xaadiriyo. Soo waxa garateen maahan? Qoftan waxay nagu waaninaysaa oo nagu wacdinaysaa oo nagu dhiirigelinaysaa: haddii aad Ilaahay baryayso, fadlan adduunka iyo fakarkiisa kale iska soo laalaab, Ilaahay ammaan oo Ilaahay soo ammaan oo Nebiga ku salli, kadibna Ilaahay waxa aa rabta adiga adoo qalbigaaga ku hayo, qalbiga xaadir yahay, ducada aad akrinayso afka aad ka qarina, afka iyo qalbigaaga isla jiraan, ducada aqriso ayay leedahay. Ilaahayna bari, Ilaahay waa kaa ajiibayaa. Hadduusan maanta kaa ajiibin, beri ayuu kaa ajiibayaa. Adigu marna ducada ha ka daalin. Salliga Nebiga ayaan akrin jiray ayay tiri, Ibraahimiyadan badin jiray, siiqada yarna waan ku dari jiray. Waxaa laga yaaba inaan akhrin jiray 1000, 1500 inaan akhrin jiray. Maalinka aan helaya farajkayga waxaan akhriyey 4000 oo salliga Nebiga ah ayaan akhriyey, oo weliba aan isku daray labadii siiqo ayna u badneed Ibraahimiyadu. 4000 markaan akhriyey maalinkaas ayaa Ilaahay farajkaygii oo ii keena ayay tiri. Subxaan Allah, farajkii koowaad markaan helayna waxaa moodaa maalmo inay u dhexeeyeen farajyo isku xigeen Ilaahay ii keenay. Marka marnabaha ka quusanin inaad duceysato, hana ka daalin.
Farajka Ilaahay iyo naxariista Eebana way kuu imaanaysaa, marna adiga ha ka daalin. Hadda ka hore waxaa idiin soo gudbiyey gabar tiraahda: "Aniga waan aqriyaa salliga Nebiga oo istikfaarta ayaan aqriyaa, waxa aan rabana ma helo, ee dadkan beenta aad ku gurayso ka daa." Subxaanaka malikul quduus. Waxaan kaloo kuu soo gudbiyey hal sano muddo ah gabar istikfaarta aqrinaysay. Markay istikfaartii say u aqrida wax ka bedeshayna, 3 bilood oo keliya ku heshay maaragtay wax alla wixii ay rabtay. Gabadhaas ninaa qabay, gurigooda waxaa ka jiri jiray, ninkeeda wuxuu ahaa nin filimaanta daawada. Markaas wuxuu ku qasbi jiray inay weliba filmaanta la daawato ku qasbi jiray. Guriga fakrigaa ka jiray, dhibaa ka jiray, wax oo maaragtay baraka dara la dhaha ayaa ka jiray. Gabadhani ayadoo ninkaas adeecaysa ayay filimaanta la daawan jirtay. Qalbigeedu mutmaina ma ku dareemeyn, ma ay rabin inay daawato, ninkaasi la daawan jirtay. Haddana istikfaartii aqri jirtay si Ilaahay iridan irdaha qeyrka uu furo, faqrigan uga xiro. Hal sanay wadaa. Hal sano markay wado, wax isbedelana aan jirin, go-aan kama dambeysa ayay qaadatay. Waxay maqashay horta qof ku guuleystay istikfaarta, oo iyadu waxaa laga yaaba inay 2000, 3000, 5000 aqri jirtay, 30,000 aqriya ayay maqashay. 30,000 ha aqrida, ma xumee. Gabadhani waxay go-aan ku qaadatay inay filin la daawado iyo balaayo la daawado soo afjarta ayay bilowday. Waxay kaloo bilowday inay maaragtay ay 30,000 oo istikfaar ay aqrido 3 bilood oo keliya. Markaan wado, ninkii igu qasbi jiray filinka inaan la daawado, guriga ii fadhiyey, shaqo aan aadi jirin, xilwaba kasiisoo fadhiyey, shaqo ayuu helay. Ilaahay irdaha kheyrka ayuu noo furay, farxad iyo naxariis ayaan helnay, faraj ay Ilaahayna soo gelshay, baraka ay Ilaahayna siiyey. Wax alla wixii na soo galo wax barakale ayay noqdeen. Dad noormale oo nolosha dhexa ku nool ayaan noqonay. Awalna dad baaba ah oo faqriya oo irdaha kheyr ka xiran ayaan ahayn. Sababtuna waxay ahayd macaasida iyo cibaadada aan isku dhex wadna ayay ahayd. Qalbigeenoo joogin inaan wax iska akrinayna ayay iska akhraa ayay ahayd. Anigu anoo filinkii daawanaya oo isaga buuqiisa iyo qeyladiisa diidaya ayaan "Astaqfirullah wa atuubu ilay, astaqfirullah wa atuubu ilay, astaqfirullah wa atuubu ilay." Filinkiina waa daawanaya, istikfaartii waan akrinayaa, wax isbedelaya ma aysan jirin. Laakiin markaan qaato go-aanka saxda ah oo inaan filinkan joojiyo aan go-aansaday, istikfaartii inaan badiyana, 30,000 aan geeyana, 3 bilood oo keliya Ilaahay irdaha kheyrkoo dhan ayuu noo furay. Ninkii oo shaqo helay, anoo deganaayo farxad helay, anoo arsaaqna soo gashay, wuxuu Ilaahay baraka noo siiyey, guriganagiyo nimcato nimcaan aragnay, maasha Allah. Marka weliga iyo Allaha inta lagugu waaniyo dikri iyo istikfaar inaad akhrisato, intaad u akhrisato tijaabi bal inaad wax ku hesho, tijaabi. Ilaahay subxaana watacaala wax laga rabo lama tijaabiyo, tijaabana laguma raadiyo, bilyaqiina loola imaadaa. Dadka yaqiinta ula imaada Ilaahay oo yaqiinta wax ku aqriyaan, faa'iidada way helaan. Rabbiga Raxmaankaana waxaan weydiisaynaa inuu qalbigeena ikhlaas ka dhigo waxaan aqrinayno, oo Ilaahay oo markastaba naga dhigo dad asaga waxa ay baryayaan iyo waxa Ilaahay weydiisanayaan, yacni wax xalaala oo wanaagsan Ilaahay aan weydiisano. Waxa xalaal ahayn Ilaahay weydiisays oo aaweyso ka waran, oo aad tiraa: "Alla ila aniga ducadeeda maba layga aqbalaayo." Haye, qalbi aan joogin haddaa wax ku weydiisays ka waran? Hadda kahor waxaa idiin soo gudbiyay gabar cunahan buro uga soo baxday, 8 sanana la jiraneyd. 8-daas sana waxay tiri: "Ilaahayaan baryaay, qalliin waxaan isku qala ma haysan, anaga faqriyaan iska ahayn, dhakhtarba maraan u tagaa, daawooyin yara lay siiyaa, aakhirka sariirta dusheeda ayaan ku aruuray, ilmaha wax u qabsan waayey, aniga dhadhoontii xanuun. Maalin ayaan Ilaahay si kal iyo laaba u bariyey, isla maalinkaas Ilaahay waa ka jawaabay." Ayaduna maxay tirihe? "Maalinkaas aan Ilaahay baryaayo oo aan yacni Ilaahay uu ducadeeda aqbalaayo, xibnahayga macal qalbigayga macal aniga dhan baa isu soo xaadiriyay, anoo wada xaadir ah ayaan Ilaahay baryay. Qof ka mida dadkii aniga ila dhashtay oo 8-daasan intaan xanuunsanaya joogay oo aan maqnayn ayaa Ilaahayba daqiiqada yar kadib wuxuu ka yeersiiyey: 'Ka war haddaan kuu wada walaalay wadan hebel oon qaasoo qalo buradaan.' Subxaan Allah, 8 sano walaasheed xaadir bay ahayd. Markaas si kal iyo laaba oo qalbigayga iyo macal jirkayga wada xaadira, daqiiqadaha aan Ilaahay baryaaya meel kale qalbigaygu ma aadin," ayay tiri. "Saas baan xaadir u wada ahaa." Isla maalinkaas gudihiis Ilaahay subxaana watacaala waa u aqbalay, dad ayuuna usoo diray, Ilaahayna waa kii u fuliyey qalliinkii iyo walaasheed iyo safarkii iyo wax alla wixii ay heshay.
Cudur Ilaahay ugama dhigin. 8 sano kadib buro meeshan iska fadhis oo Ilaahay cudur ka dhigin, waa ka caafimaaday. Haye, dikrigii iyo aqriskii iyo adkaartaydii baan iska wataa, waxalla wixii qalbigay kusoo dhaca waan helayaa, ayay tiri. Ka waran, maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Dad waxaa jira wanaagsan oo Alla ka cabsi iyo taqwo Ilaahay ay nooga dhow yihiin. Waxa dhibkooda la tuso, waxa u daran la tuso, waxa ayaga dhibaatada u keena la yaraa ka carar, waxaan ay ka cararaan. Hadday guuray ku jiraan dee la yaraa ka bax, ka baxaya. Haddii qof nolosha wax ugu darsan yihiinoo macaamil ka dhexeey la yaraa qofkan waa fidna ee la tusaayo. Yacni taqwada iyo Alla ka cabsi Ilaahay ugu dhowyo daraadeeda. Annaga markaa wax isku tashwiishin oo isku qasana isku dhex wadnaa. Haddaa riyo aragna waa riyo qasan, haddaa wax ku riyana waa riyo cabsi leh, haddaa wax aragna waa xadiisu nafsi. Ma arkayna wanaagii iyo riyooyinkii wanaagsanaa, farxaddii iyo naxariistii. Dada maasha Allah hurdadooda ku raaxaystaan, dadahee hurdadooda ku raaxaystaan. Dadka hurdada ku raaxaysta ma ahan dad dadka xanta, ma ahan inta badan oo xan iyo balaayo ku mashquulsan, ma ahan dad 90-ka filin iyo musalsal ku xiran, ma ahan dad qiila waqaala iyo maxaa la yiri usoo dalla. Waa dad 9 saac habeennimo ama 10 saac wardigay bilaabeen, maray howl haayaan ay akrinayaan, maray ma aragta dukanayaan oo salaad Ilaah u taagayiin, sunno iyo waajib israacinayaan, maray adkaar akrinayaan, maray Qur-aan akrinayaan, maray waajibaadka Ilaahay saare oo asaguba cibaada hadda u niyeysta ku jirta ay haayaan. Iyagoo dikrigii 9 saac ama 10 saac bilaabeen ku jira ayay ku seexdaan. Qofkaas markuu seexdo mutma'ina intuu dareemo, hurdada ku raaxeysanayaa. Markaasuu riyooyin farxad geliya oo wanaagsan ayuu arkayaa, ay u weyn tahay inuu ku riyoodo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo aakhiro iyo wax wanaagsan iyo inuu intaba inuu ku riyoodo adduunkiisii aakhirus wax wanaagsan. Marka waxaasoo dhanba Allah subxaana watacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu qalbiga naga sugo, inuu cibaadadeena aqbalo. Ha ka welwelin duco iyo bari aad Allah bariday inay marra kaa khasaarto. Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa kaafiye, waa kaafiye, waa waxa waa cidda keliya oo wax kasta kuu qaban karta. Addoonkiisa oo Ilaahay gacmaha saas ugu hoorsaday inuu Ilaahay gacmihiisa si maran ku soo celiyo, Ilaahay yacni ma ahan agtiisa wax looga bartay. Ma fahamte? Macquul waxaa ah dunuubteena inay naxabisto oo baryadan Ilaahay baryeena iyo dunuubteenna ay kala bataan oo irdaha naga xirto. Taasayna u badantaha mar walba waxa ay ducadeena u socon la-dahay iyo waxa imtixaanaadka yar aan u marayno. In lagu jarribaa laga yaabaa oo waxaad qabanaysay ama howlaad hayso ama wax aad rabtid hesho, irdaha ay socon waayaan, aad istiraahdo maxaa qaldan, yacni xaa Ilaahay adiga intaan oo dhan waa baryaysaa, wixii wanaagsanaa samaynaysaa, irdihii ma furmaayaan, wixii hore mu u soconayay, maxaa qaldanna istira. Laakiin adiga in lagugu jarribaayo, lagu imtixaanaya laga yaabaa. Wax walba adigu Ilaahay u daa. Markaad ficilkii la imaato, lacala Allaahu khayr inay soo daahaan, lacala Allaahu khayr inaan Ilaahay ka sugo, lacala Allaahu khayr inaan maaragtay aan yacni deganaan ku sugo. Waxaasoo dhan dheh. Soo dhawaas, waxna wacan ba idin leeyahay. Ramadaanka Allaha noo dhammaystira si qurux badan oo caafimaad qabta annagoo nool. Ilaahayna hanaga aqbalo cibaadada, kuwa Alla u naxariisan Allaha nagu daro. Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Xirfadahanagiina waa meeshoodii, applicationka aan gaday waa meeshiisii oo maaragta digital marketingka lagu baranayay iyo xirfada aadka quruxda badan oo qofka social media hadduu maaragta maanta inuu ka shaqaysto rabo ku baranayo. Alaabteeni aan gacmaha gacanta ka sameyneynin ayadana waa diyaar. Qof kastoo doonayo u baahan wuu ila soo xiriiri karaa. Soo dhawaada, subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.